Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Manchester City oo lagu soo waramaya inay isku diyaarinayso soo qaadista ama inay la soo saxiixdaan ciyaaryahan Lionel Andres Messi. Rio Ferdinand oo saadaaliyey kooxaha ku dhammaysan kara afarta ugu sareysa ee top fourka layidhaahda ee Premier League xilli ciyaareedkan waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo eegaynaa falanqeyntan kusoo qaadan doonaa Mikel Arteta waxa uu sheegay in lix ciyaartoy uu ka diri doono kooxda Arsenal, waxaana ka mid ah Ozil, Aubameyang iyo Lacazette.
Challenge as well in the build-up by Ryan Mason diving in. You give Arsenal that opportunity.
The pace of Danny Welbeck. Ozil is waiting, Giroud as well. It will fall to Mesut Ozil, who steers it in. The flag stays down. Arsenal might have arrived late at White Hart Lane, but they've started early. Arsenal 0, at Tottenham 0, Arsenal 1.
Well, we spoke pace in this way of Danny Welbeck on this right-hand side, and that's where it's come from for Arsene Wenger's man.
Santi Cazorla, he's been accurate. And it is Koscielny! Santi Cazorla put it on a dime!
Madaxweynaha Barcelona Jose Maria Bartomeu, ciyaaryahan Messi iyo Eric Abidal oo shir ku yeeshay magaalada Barcelona si ay u arrinsadaan khilaafka u dhexeeya oo kooxda ka dilaacay. Sheekadaas ayaan soo qaadan doonaa. Ciyaaraha caawa la ciyaari doona ee koobka Del Rey. Dhanka farsamada waa Mawliid Maxamed Xuseen Qoor ayaa halkan kasoo jeedinaya barnaamijka. Mar kale ciyaaraha Star FM.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant! Brilliant goal!
This is Redmond. Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need too many opportunities.
Here comes Martial looking for more, holding off Odoi and getting away from the Marshal. Anthony Martial, that is supreme.
Robertson.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Falanqaynta marka hore waxaan kusoo qaadan doonaa horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa galabta la ciyaari doonaa garoonka Engineer Yariisow Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciyaar ka dhici doonta waxayna dhexmari doontaa Horseed iyo kooxda kubadda cagta ee Elman. Haddaba cidda badin karta ee kulankaas ay saaxiibadeen ama dhegeystayaasheena ay kasoo hadli karaan qoraal iyo wicitaan intuba. Falanqeynta waxaan kaloo kaga hadli doonaa Mikel Arteta waxa uu sheegay in dhowr ciyaartooy uu ka fasixi doono ee garoonka Emirates Stadium ee Arsenal ay ku ciyaarto, kuwaas uu arkay in waxba aysan kusoo kordhin karin kooxda, waxaana ka mid ah xidigaha ugu mushaarka badan ee kooxdaas. Mascuud Mustafa Ozil, Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette ayaa la sheegay in ay qayb ay ka yihiin saddex waa lixda ciyaartooy ee laga dirayo ee garoonkaas. Haddaba xilligan suurtagal ma tahay in Arsenal ee saddexdaas ciyaaryahan ay ka maaranto ayaan ka hadlaynaa. Ozil waxa uu qaab ciyaareedkiisa dib u helay markii Mikel Arteta loo magacaabay macalinka Arsenal, laguna bedelay macalinkii sida ku-meel gaarka ahaa ee kooxda uu maamulayay ee Ljungberg. Isna waxaa lagu bedelay macalinkii hore ee Sevilla PSG waddanka Spain ka soo jeedaa Unai Emery.
Haddaba falanqeynta dhankaas ayaan ka eegi doonaa xilligan haddii ay suurtagal ay tahay sida ay kooxda ay kaga maarmi karto Elman iyo Horseed oo horyaalka Soomaaliya cidda badin karta. Koobka Del Rey ayaa la ciyaari doonaa. Barcelona garoonka San Mames ayay tegi doontaa ee Bilbao ay ku ciyaarto. Real Sociedad waxay u tegi doontaa kooxda kale ee Real Madrid, Santiago Bernabeu ciyaar ka dhici doonta. Haddaba sidoo kale isla khilaafkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee maalmihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijkan aan kaga hadli doonaa. Eric Abidal ayaa sheegay in mas-uul ay ka aheen qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Barcelona in shaqada laga celiyo macalinkii hore ee kooxdaas ee Valverde ninka la yidhaahdo. Arrintaas waxaa ka jawaabay ciyaaryahan Lionel Messi, islamarkaana Eric Abidal ku qasbay inuu sheego magacyada iyo tirada ciyaartooy ee ka dambeysay arrintaasi, laakiin Abidal arrintaas ma uusan faahfaahinin, uu ka gaabsaday. Ugu dambeyn waxay keentay in labadood ay isku dhacaan, islamarkaana hadallo warbaahinta ay isku mariyaan. Arrintan waxaa si deg deg ah usoo fargeliyey madaxweynaha kooxdaas ee Barca, Josep Maria Bartomeu, oo ugu dambeyn AS ay ku waramayso in arrintan la xalliyey, laakiin Eric Abidal loo sheegay in magacuyaal oo keliya uu ahaan doono agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba waxaan ka hadlaynaa mar haddii ay isqabteen agaasimihii kooxdaas iyo dhanka ciyaartooyda shaqsiga ugu muhiimsan ee Leo, sida mustaqbalka ee Barcelona ay noqon doonta ayaan barnaamijkan aan kaga hadli doonaa. Arrintan waxaa sidoo kale ka hadlay Pep Guardiola oo sheegay in Barca ay noqon doonto sidii Madrid oo kale haddii ay weyso ciyaaryahankan la yidhaahdo ee Messi. Haddaba Messi isaga miyaa u dhibtoon doona mise kooxda Barcelona ayaa dhibtoon doonta? Waa falanqeynta iyo qayb ay ka tahay. Qodobadaas oo dhan ayaan barnaamijkan maanta aan kaga hadlaynaa. Qoraal 411 ama 411 ayaad noogu soo diri kartaa. Wicitaan toos waxaad naga soo wici kartaa lambarka ah 066000555 ee dhegeystayaasha ay naga soo wici karaan.
Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need.
Wararka Soomaalida markaan fiiriyo ee dhanka isboortiga, 5 sano kadib kooxda Muqdisho City Club ayaa soo gabagabaysay ee taariikhdii xumeed ee ka haysatay kooxda kubadda cagta ee Dekedda. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii 5-0 looga adkaaday tiimka Dekedda oo Banaadir Sports Club ay la ciyaareen ciyaarta tirsaneed ee Premier League ee Soomaaliya. Akis Banaadir Telecom kooxdii loogu magacaabi jiray, laakiin kooxda Muqdisho City hadda loo bixiyey, waxaa u safnaa dhowr ciyaartooy oo muhiim u ahaa ee kooxdaas. Kooxdan waxaa hadda ay tahay koox si weyn isku sii diyaarinaysa ama hamigeeda uu yahay in mar kale ay kor u qaadaan horyaalka Premier League. Dekedda oo ah koox ku guulaysatay ee horyaalka Soomaalida labadii sane aan kasoo gudubnay, macalinkooda waxa uu sheegay in tani ay tahay wax dhammaan ay la fajaceen ciyaartooyda, maamulka iyo macalimiinta, laakiin ay kasoo kaban doonaan guuldaradan kasoo gaartay Muqdisho. Haddaba isla arrimahaas ama arrintaas saaxiibada sidoo kale way kasoo hadli karaan. Kulanka galabta haddii wax aan ka eego, waa Horseed ayaa waa Horseed aan iraaday kooxdan ayaa horyaalka ku ballansan. 9 saac bar iyo kulankan uu soo geli doonaa. Labada kooxoodna waa Elman iyo Horseed. Soomaaliya Premier League ayay ciyaartan ay ka tirsan tahay. Wiilasha Cawe iyo Maalin ayaa horyaalka inay ku guulaysato waxaa ugu dambeysay sanadka markuu ahaa 1980-kii. Wixii xilligaas ka dambeeyey xaalado kala duwan ayay kooxdan ee soo martay, laakiin hadda waxay u muuqataa ifafaalo oo ay kaga fiican tahay sanadihii aan kasoo gudubnay. Kooxda Elman ayaa horyaalka inay ku guulaysato iyadana waxaa ugu dambeysay sanadkii 2012-kii, markaas oo lagu ciyaari jiray bacaadka garoonka jaamacadaha, waxayna doonaysaa in ay dib u soo nooleyso awooddii ay ku lahayd horyaalka Soomaaliya ku guulaysigiisa. 90-kii ilaa iyo 2009-kii Elman waxay ahayd koox ku xoogan horyaalka inta badan, laakiin markii Muqdisho oo dib habeen lagu sameeyey ama qarash lagu bixiyey iyo kooxaha kale, waxay noqotay koox sii daciifaysa. Laakiin labadii sana ugu dambeysana kooxdan waxay noqotay mid si tartiib tartiib ah ay u soo qabanayso. Labadan kooxood ee Horseed iyo Elman ayaa waxa ay dheeli doonaan ciyaartan xiisaha badan oo dad badan ay haddaba isku sii diyaarinayaan Sidii ay u tagi lahaayeen ee garoonka 6da bisha labaad 2020-ka ama February ayayna ciyaarta dhacaysa, maanta ayayna ku beegan tahay. Dhinaca kale, marka aan fiiriyana ee Yurub, waxaa maanta ugu waaweyn ee dhanka wararka kalsareynta ee gooldhalinta ee horyaalada Yurub. Marka aan fiiriyo, ciyaaryahanka Lazio lagu magacaabo ayaa hadda ah mid isaga sameynaya ee horumar ballaaran, waana ciyaaryahan Immobile ninka la yidhaahdo oo SS Lazio u ciyaara. 25 gool iyo 50 dhibcood ayuu hadda uu ka horkacayaa. Robert Lewandowski ayaa isna ah ciyaaryahan kale oo aan ka liidanin oo ciyaaryahankaas ku xiga, 22 gool ayaa isna loo diiwaangeliyey. Cristiano Ronaldo oo lambarka afraad fadhiya ayaa sidoo kale isna qayb ka ah laacibiinta u tartamaysa ee dhanka gooldhalinta ee Yurub. Jamie Vardy ayaa sidoo kale isna lagu arkay ee safkan, 17 gool. Sergio Kun Aguero 16 gool iyo 32 dhibcood. Dadka qaar waxay ku murmaan sida dhibcaha loo qeybiyo horyaalada, way kala yihiin, kuwana dhibco ayaa lagu daraa, kuwana lama soo hadal qaado. Sidoo kale waa 14 ciyaaryahan Messi ayaa hadda fadhiya, taasi oo ah mid lala yaaban yahay maadaama Immobile uu yahay midka hadda ugu horeeya. Dhinaca kale, isla wararkan waxaa ka mid ah Rio Ferdinand oo ka hadlaya ama ka hadlaba ee dhanka falanqeynta ee kubadda cagta ee horyaalada ee Yurub uga casan, gaar ahaan Premier League ayuu si weyn uga hadlaa. Waxaana lagu weydiiyaa, maadaama ciyaaryahan iyo kabtan iyo xidigba kasoo noqday Ferdinand, kooxo dhowr usoo ciyaaray, ilaa iyo saddex kooxood ayaana lagu xasuustaa: Queens Park Rangers, United-ka iyo kooxdii Leeds United. Halyeyga Red Devils ee Ferdinand ayaa sheegay in afarta kooxood ee top fourka la yidhaahdo Premier League uu ku sheegay in afar kooxood oo keliya ay noqon doonaan. Koowaad kooxda hadda fadhisa ee Redska ama Liverpool la yiraahdo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay City, Leicester iyo Chelsea in ay soo lixin waa inay soo afrayn karaan, halka Arsenal iyo kooxdii kubadda cagta ee United-ka uu sheegay in hadda aysan u tartami karin. Ferdinand ayaa sheegay in dhowr sababood arrintan uu ku sifeeyey isqabsiga iyo isfaham la-aanta ee ka dhex taagan ciyaartooyda iyo macallimiinta ee maamusho ee kooxaha aan ka soo dhaqaaqay ayuu leeyahay. Way mudnaayeen in halkan ay joogaan, laakiin uma malaynayo in sidaasi ay wax noqon karaan. Ferdinand ayaa sidaas ku dooday isagoo fadhiya mid ka mid ah TV-yada laga falanqeeyo kubadda cagta. Sheekooyin kalena waxaa maanta ka mid ah Mikel Arteta ayaa la yimid ama keenay qorshe bannaanka uu ku dhigayo saddex ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Arsenal: Pierre Emerick Aubameyang, Alexandre Lacazette iyo Ozil, kuwaas oo hirgelinta bilaabi doona ee xilli ciyaareedka dambe. Xilli ciyaareedkan kooxda way dhammaysan doonaan ama way lasii joogi doonaan. Tababaraha la yidhahda ee Arteta waxa uu ka niyadjabsan yahay sida aan ciyaaryahanada ee qaabka u fahansaneyn ee kooxda hadda u ciyaarto. Waxaan danaynayaa in aan keeno dad isfahansan, wax badanna ee kooxda u qaban kara. Arsenal ayaa hadda kaalinta toddobaad kaga jirta ee miisaanka kalsareynta ee Premier League. Waxay halis ugu jirtaa inay usoo bixi weydo tartamada Yurub markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1996-dii. Sida uu qoray ee wargeyska The Sun ee kasoo baxa ee UK, Arteta ayaa aqbalay in uu kooxda uu ka diro lix ciyaartooy oo saddexdaasi ugu waaweyn ee horeytaan uu soo sheegay. Waxa uu sheegay in hadda uu jiro ciyaartooy qandaraaskooda uu dhow yahay iyo kuwo ka meermeeraya in heshiisyo laga saxiixo. Sida uu sheegay Arteta, "Waxaan doonayaa in kooxdan aan ballaariyo oo isbeddel aan ku sameeyo," ayuu leeyahay, sida uu sameeyey saaxiibkay ama macalinkay Pep Guardiola, ayuu soo hadal qaaday Mikel Arteta. David Luiz iyo Mustafi ayaa sidoo kale ka mid ah laacibinta iyagana laga diri doono garoonka. 18 bil ayaa qaar u harsan, qaarna hadda ay diidan yihiin in heshiis cusub ee kooxda u saxiixaan, waxaana sidaas sheegaya tababare Mikel Arteta ninka la yihahdo.
Produces a goal of beauty. Aguero had a hit. Truly a fabulous goal from Sergio Aguero.
Fabian Schär! Oh, what a hit! What a hit! A rocket and a half from Fabian Schär.
Aguero had a hit! Truly a fabulous goal from Sergio Aguero.
Fabian Schär! Oh, what a hit! What a hit! A rocket and a half from Fabian Schär.
Falanqeynta Elman iyo Horseed ayaan kaga hadlaynaa. Dhinaca kale ee khilaafkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo la xaliyey Eric Abidal iyo Messi, halkuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka kooxda Barcelona, siduu uu noqon karaa? Falanqeynta ayaan kaga hadlaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Arteta waxa uu leeyahay lix ciyaartooy ayaan diri doonaa, saddex ka mid ah waa kuwa ugu muhiimsan markii loo fiiriyo ciyaartooyda hadda haysato ee Arsenal. Arrimahaas oo dhan aragtidaada kasoo dhiibo. Koobka Del Rey oo caawa la ciyaar doono Madrid iyo Real Sociedad, Bilbao iyo Barcelona, 411 ama 411, wicitaan 0616000555.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeyto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Hagaag, barnaamijka ciyaaraha raadiya Star FM stuudiya Muqdisho ayaa dhegeysanaysa. Star waadna maqlaysaan. Saaxiibada ayaa markaan siinaya si aragtidooda ay u dhiibtaan qodobada aan ka hadlayno. Qofkan aan soo dhaweeyo, halow.
Maxamed Xuseen Qoor, adiga dhammaan bahda Star, dadka ka socon barnaamijka dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan, door wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Saad magacaygu waa Maxamed Nuur Xasan Maxamed Baadi, waxaan joogaa Iliya, xaafadda Alcadaala.
Okay Maxamed, barnaamijka waa la socotee?
Waa la socday barnaamijkan shalay. Dekeda iyo Muqdisho City Club waxaana filaynaa dhacay shalay 5 gool iyo 0 looga badiyo Dekeda, oo kooxdii saddexdii sano ee lasoo dhaafay horyaalka ku guuleysatay. In 5-0 looga badiyo waxay ahayd hoos u dhac aad u weyn oo Dekeda ku imaaday. Weliba ciyaartooyda Dekeda ka tegey oo ah ciyaartooydii ajaanibteeda oo wanaagsaneed iyo kuwo kale oo Soomaaliya ayaa taas keeni karta. Marka 5 gool in looga badiyo Dekeda aad ay xanuun u lahayd. Dhinaca kalena kulanka Elman iyo Horseed, aan Elman aan taageera, horyaalkan hayaa, Waxaa rajeynaa galabta inaan Horseed ka badino, inkastoo ay sahlaneyn in Horseed laga badiyo, ay tahay Horseed koox wanaagsan, macalin wanaagsan.
Elman ka waran, Elman ka waran waagii bacaadka ee jaamacadaha iyo hadda rooga macmilka ah ee Conis, maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta aniga macamilkan sidii loo imaadaba Elman horyaalka ku guuleysanin, inkastoo Jaran Daawud Subarkaaba iyo Star League ku guuleysatay, haddana Elman sanadka waxaa rajeynaa inaan isbedel wanaagsan sameyno. Weliba ciyaartoy wanaagsan haysanaa, macalinkeena wanaagsanaa noo soo laabtay. Galabta guulaa rajeynayna inaan Horseed ka badina intaas.
Waa gartay. Qodobada kale ee Yurub u gudub si aragtida u dhiibat, haye.
Messi iyo Eric Abidal, Barca xoogaa ciyaartoydii Barca oo dhaawacmeen, khilaafka kooxda oo ah khilaaf aad u xoogan. Weliba Messi mar walba wuxuu dhaha Barca waa ka tegay. Hadda maalmihii lasoo dhaafay Messi maanta ma aha maalintii Barca ka tegi lahay. Messina Barca waqtigiisa ku dhamaystaa laga rabaa, sababtoo ah waqtigii oo yaraayba Messi ma jecleen oo Barca ka tago. Marka in la xali doonaa rajeynaa khilaafkaas, Messina kooxdiisa joogi doona. Maalin wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Arrintaasna waa la xaliyey. Eric Abidal isaga magacuyaal ayuu ahaan doonaa kooxda Barcelona agaasimaha ciyaaraha. Arrintaasna waxaa lagu qancinayaa kabtanka kooxdaas Lionel Andres Messi, kaasi oo xubin muhiimka ah kooxda Barcelona, sida uu aaminsan yahay madaxweyne Jose Maria Bartomeu. Dhinaca kale, isla falanqeynta waxaan kaga hadli doonaa Mikel Arteta waxa uu sheegay lix ciyaartooy in albaabka uu tusi doono marka uu dhammaaday xilli ciyaareedkan, islamarkaana aan lagu arki karin xilli ciyaareedka dambe ee bilaaban doona 2020 2021. Lixdaas saddex ka mid ah waa kuwa hadda ugu mushaarka badan kooxda Arsenal, kuwa ugu muhiimsan: Ozil, Lacazette iyo Aubameyang. Suurtagal ma tahay in xilligan Arteta arrintan uu sameeyo, ciyaartooydaas albaabka la tuso ama kooxda laga diro? Arrimahaas ayaan falanqeynaynaa. Aragtidaada 411 ama 411 ayaad noogu soo dir kartaa haddii aad si telefoonka wicitaanka tooska aad isticmaasho. 0616000555 ayaa saaxiib ab dhegeyste aad naga soo wici kartaa. Dhinaca kale, ciyaaro kala duwan ayaa caawa la filayaa in Yurub ay ka dhacaan iyo sidoo kale daafaha dunida inteeda kale, Africa, Aasiya iyo Oroba iyo America intaba. Laakiin ciyaaraha la daawado islamarkaana ugu xiisaha badan ee telefishinada ay baahiyaan ayaan eegaynaye. Real Madrid waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Real Sociedad Santiago Bernabeu. Ciyaartan ay ka dhici doontaa sida qorshaha uu yahay. Bilbao kooxda la yirahdana waxay la ballansan tahay kooxda kale ee Barcelona. Saaxiibkan telefoon ku jira ayaan soo dhaweynayaa si fikirkiisa oo barnaamijkan uu ka dhiibto. Halo, halo, Star FM. Waaya, waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Aan ka gudbo, saaxiibada kale ayaan siinayaa si aragtida u dhiibtaan qofkan. Halo, soo dhow. Halo, halo.
Halo, halo.
Haa, soo dhowo Kabe.
Dhawa, dhawa.
Haye.
Waa ku dhawa barnaamijka ciyaaraha ee Star FM.
Qodobadan kaga hadlayno, Soomaalidan kaga hadlaynaa oo shalay ciyaar adagaa dhacday, dekadda 5-0 loogu badiyey. Sidaad u aragto, Elman iyo Horseed maantay ciyaarayaan, waa isboortiga Soomaaliya quseeya. Dhanka Yurub waxaan kaga hadlaynaa Eric Abidal iyo Messi way haystaan, inkastoo hadda wareegii hore ee wejigii hore la xaliyey. Leo wuxuu leeyahay kooxdan ka tegaya. Abidal waxaa lagu qasbayaa in uu sheego tirada ciyaartooyda ka dambeysay macalinka kooxda in laga diro, isagana uu ka gaabsaday. Arrimahaasa laisku hayaa. Dhinaca kale, Arteta wuxuu leeyahay saddex ciyaartooy diri doonaa: Ozil, Lacazette iyo Aubameyang. Marka arrimahaasaan ka hadlaynaa, saaxib.
Dhinaca Arsenal gudboon.
Haye.
Arsenal saddex ciyaartoy eber iyo joogeen hadda wax tarmi doon.
Waa gartay.
Anbadisha maanta dheeraa waa cadowgaasna Arsenal.
Haye, laakiin sida wax u muuqdaan oo saxda inaa u hadashaa wanaagsan, si taageernimaha u hadlin.
Saddexdaas hadda ciyaartoy muhiim ah Arsenal iska tiri doon.
Waa gartay.
Saddexdaas bay iska tiraan, dhabarjab weyn ayay soo wajihi Arsenal. Ciyaartoy hadan oo khibrad leh oo horyaalka fahansan waaye, lama iris wax lagu dhaqi karaayo.
Waaya saaxiib, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Barcelona ee Jose Maria Bartomeu ayaa waxa uu sheegay in Abidal magac ahaan oo keliya uu ka ahaan doono ee agaasimaha. Sidaas ayaana arrinta hadda lagu xaliyey. Lama oga ee waxa soo kordhi kara, laakiin labada shaqsi aad ay u kala duwan yihiin. Kadib Messi aad ayuu carooday, waxaana uu sheegay in uu tiriyo tirada ciyaartooy ee ka dambeysay in mooshinkii lagu raacdeeyey ama lagu diray Macalinkii hore Barca. Halo, halo.
Halo.
Soo dhowow.
Waa dhawaay Maxamed, injineer kuurka sameynaayo saaxiibada saayirka door wanaagsan.
Wanaagsan. Bal gudaha iyo Yurubaan ka hadlaynaa, haddii aad la socotay horugal.
Waa mahadsan tahay. Magacayguna waa Anise Xasan iyo siraa ku suganahay. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay guushii quruxda badneed shalay MCC ay ka gaartay dekedaha.
Waa gartay.
Dekedaha waxay siisay awood 3dii sano ugu dambeysay. Qof walba oo Soomaali Premier League taageer waa kooxda keliya uu ka cabsanayay. Shalani lama aaminsaneyn oo laisma dhehaynin gool gaaraya shanaa looga badin karaa. Weli MCC nasiib daro ay uga ahaan jirtay markay la ciyaaraysa dekedaha.
Waa gartay.
Balse kulankaas wuxuu faa'iido u yahay aaminsanahay guuldarada ku dhacday kooxda Elman oo weliba afka dhibcood ku haysay iyadii dekedaha. Balse waxaan rajeynayaa kulanka galabta Horseed ee la ciyaarayso inay Horseed idan dhagaha u laabi karto oo 2-1 ay ku badin karto Elman.
Waa gartay. Yurub, khilaafka Barcelona, Eric Abidal iyo Lionel Messi aan ka hadlaynaa. Inkastoo hadda waa la xaliyay warbaahinta ay ku waramayso, maxaa kasoo bixi karaa Barcelona? Sidoo noqon karaa mustaqbalkeeda marka ciyaaryahanka loo fiiriyo Arsenal, Lacazette iyo Aubameyang dee waayaan, ka waran?
Waa mahadsantaha. Horta Eric Abidal ereygu ku hadla, horta ciyaaryahan iska dhaaf, waxaa ka xumaan kara xataa taageerayaasha, waayo macalin ka tegay kooxda inaad dad xidigaha ugu shigtid wax lagu xumaado, waayo xidigahana qaab fiican way u dheeli jireen, balse Valverde xidigaha ma xumayn jirin, ana aaminsanahay. Sida wax saxan uu ku hadlay. Marka Eric Abidal asagoo isixi doonaa, qalabkiisa wuu fahmi doonaa.
Waa gartay.
Dhanka kale Arsenal haddii Lacazette Aubameyang ay ka tagaan, wax meesha uma yaal dhamaysanayo. Waa xidigaha keliya ay ku tagtaan, siiba Aubameyang waa xidig wanaagsan, mar walba goolo u dhaliyo, balse haddee waaysa Arsenal hadday burbursan taani ahaan way sii burburi kartaa aaminsanahay.
Ma la dhihi karaa macalinka waxaa laga yaabaa inuu ku guwaawinayo ciyaartooyda arrintan uusan ku degdegi doonin?
Horta Aubameyang waxaa aad maxaa la dhahay u muujinaysa inay heli karto kooxda Barcelona, balse asi kooxda u baahan yahay waa Real Madrid. Real Madrid iyo Barcelona xidig ay soo dabadaane lagama yaabo inuu kuusii joogo. Marka Aubameyang wuu bixi karaa aaminsanahay, laakiin Lacazette haddii sii xishtaan waa laga yaabaa inay Arsenal ay sii haysan karto.
Aad aad u mahadsan tahay. Abidal ayaa maanta u raacay safarka ee kooxda Barcelona ay ku tegayaan magaalada Bilbao la yiraahdo ee kooxda Atletico ay ka dhisan tahay kulanka koobka Del Rey. Qofkan, halo.
Halo Maxamed Faadin.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Gudaha ayaan kaga hadlaynaa barnaamijkan maanta iyo Yurub, haye.
Waa intaa Elman iyo Horseed galabta kulan adag ayaa dhex mari doona iyo dekeda wacdaro la yaab leh lagu dhigay oo Faisal qaraashiisa badan oo laga gool uu ka dhaliyey. Faisal Xaashina 7 kulan uu sugtay Soomaaliya Premier League wuxuu dhaliyey 7 gool. Waa
Taasoo ka dhigan kulan walbo inuu gool dhalinayo.
Aad iyo aad. Dekedana waa kooxdiisii hore, hadda ka horna isagoo jeedu ayuu gool ka dhaliyey. Marka Faisal waxaan u arkaa mid ka mid ah ciyaartooyda wanaagsan ee Soomaaliya Premier League waqti xaadirkan ku sugan, isaga oo sida uu ciyaarayo xirfadda uu leeyahay aad la yaabayso runtii. Waana ciyaartooyda Soomaaliya Premier League ka ciyaarta. Waxaa muddaa sanadba sanadka ka dambeeya in xidigo cusub ay soo baxayaan oo sameeyo la yaab leh. Marka Elman waxaan rajeynayaa in ay bareeji geli doonto, maadaama MCC aan taageero. Mar waxaan rajeynayaa in Elman ay Horseed ka badiso si markaasi aan ugu guuleysano ciyaareedkan Somali Premier League. Dhanka kale markaan fiiriyo Barcelona iyo in ay Messi isku dhegan yihiin qaar ka mid ah kooxda Barcelona iyo
Eric Abidal, dubihii hore ee Barcelona.
Aad iyo aad. Abidal arrin layaab uu ka dhawaajiyey, waana markaa fiiriso mid runta u eg, waayo Valverde si wacan ciyaartooyda kulama shaqeynin. Isaga mar uu Messi ka hadlaya arrintanna wuxuu yidhi Abidal waa inuu sheegaa, uu yidhi, ciyaartooyda ama waa inuu magacaabo ciyaartooyda aan la shaqeynin. Valverde uusan dhammaan sida eedda dusha ka soo saarin. Marka meeshaas waxaa cad inay wax ku jiraan oo Valverde aan lala shaqeynin, Maxamed. Laakiin waxaas leeyahay Messi waa la xalin karaa khilaafkan, waayo waxaa ognahay in Barcelona ay ku tiirsaneed weligeed hal xidig, haddana waxay ku tiirsan tahay iyadana Messi. Marka waxaan isleeyahay waa la xalin doonaa, waayo Messi waa Barcelona waxaa ognahay in Sir Alex Ferguson Manchester United ay burburtay. Marka Messi lama filaayo in Barcelona isku dhacan awgiis uu ka tegi karo, balse waxaa la xalin karaa, waayo waxaan isleeyahay sababta ugu weyn ee loo xalin karana waa in xilli ciyaareedka dambe uu kooxda la keena amaba uu yimaada Neymar Jr.
Waa garta. Arteta wuxuu leeyahay lix ciyaartooy aa diri doonaa, saddex waa kuwa ugu muhiimsan Arsenal. Haye.
Aad iyo aad runtii Arsenal koox waa diwaabeen u baahan runtii. Waxaa la keenay macnaa Arteta oo la aaminsan yahay macalin keliya kooxda dhisi kara, waayo waa nin kooxda usoo ciyaaray, falsafada kooxda ay ku ciyaareysana wax badan kasoo qaatay ama kasoo kororsaday macalinka City ee Pep Guardiola. Marka waxaan aaminsanahay in Arteta uu wax badan ka bedeli doono qaab ciyaareedkiisa ee ku sugan tahay kooxda Arsenal oo wax badan ka bedeli karo. Ugu yaraan waa macquul in saddex ciyaaryahan ay bixi karaan, laakiin ma qabo inta uu sheegay yahay inay kooxda ka bixi karaan, waayo waxaan ognahay in ciyaartooyda qaar madaxdu ay jecel yihiin inay kooxda ay kusii nagaadaan amaba kusii sugnaadaan. Marka waxaan qabaa Arteta in wax badan uu ka bedeli karo kooxda Arsenal.
Aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib, maalin wanaagsan aan ku leenahay. City ayaa lagu soo waramayaa in ay isku diyaarinayso soo qaadashada ciyaaryahan Leo kadib markii ay ka war heleenba isku dhici Abidal iyo isaga. Dhowr sano ay hadda ay baadagoobayaan laacibkan haysta ee lixda jeer ee Ballon d'Or tan iyo markii ay la wareegeen milkiilayaasha reer Carbeed ee kooxda City.
Truly a fabulous goal from Sergio Aguero.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuur raaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant! Brilliant goal!
This is Redmond.
عندما يلتقي الكبار والصغار، الصغير يجتهد ويحاول ويلعب المباراة، وخاصة من البداية بنشاط كبير. جول جول جول!
ضيافة والدار. مارسيلينيو البرازيلي يسجل الهدف الأول لمصلحة لودوغوريتس، يتقدم هو الحقيقة هاجم. المحاولة الثالثة الرأسية مباشرة من مارسيلينيو، وبالتالي الجماهير البلغارية اللي أسعدها هذا اللاعب البرازيلي مارسيلينيو اللي يسجل الهدف الأول للفريق الأخضر. عاد أنتم تشوفوا ايش صار الحين قدام، اللي صار الوضع الطبيعي، الفرق الصغيرة والكبيرة خلاص جول جول مارسيلينيو. عندما يلتقي الكبار والصغار. أيها الأحبة في كل مكان، مشاهدي قنوات بي إن سبورتس الأعزاء، في سانتياغو برنابيو روعة كانت من 9 نقاط. ممكن ريال بيتيس بهذه الكرة اللي تحول جول جول لريال بيتيس، ريال بيتيس، وفي الوقت القاتل في مرمى ريال مدريد سانابريا يعملها. أيها الأحبة في كل مكان، مشاهدي قنوات بي إن سبورتس.
Labada tiim ugu awood badan wadanka Spain caawa ay ciyaari doonaan, waana Real iyo Barca. Waxay la kala ciyaari doonaan kooxaha Bilbao iyo Real Sociedad. Barnaamijka ciyaaraha wanaag intaas, nabadgelyo.
Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need too many opportunities.